Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka waxbarashada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed SNTV oo xilligan oo kale aad ka daawataan. Mar kale iyo barnaamijka waxbarashada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed SNT.
Magacayga waa Cabdiqaadir Maxamed Jimcaale, ninaasiidu waa Macan Yarow. Waxaan ahay maamulaha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Cali Xuseen oo ka mida dugsi ka mida dugsiyada hoos tago Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare. Dugsigan waxaa la aasaasay ama la dhisay 1974-tii. Waxa uu ka mid yahay dugsiyadii lagu dhisay barnaamijkii iskaa u qabso ee xukuumaddii militariga ahayd. Nasiib darro, waxa uu ka mid noqday kaabayaashii ku burburay dagaaladii sokeeye, balse nasiib wanaag waxaa dib u dayactir iyo dhismo iyo qalabeynba ku samaysay hay-adda Concern Worldwide oo ah hay-ad international ah, taasoo oo gacanta ku haysay 1993-dii bishii Maarso ilaa 2018-dii, markaas oo aan ku wareegnay Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha Tacliinta Sare oo ay ilaa hadda ka mid nahay. Iskoolkan Cali Xuseen taariikh weyn uu ku leeyahay degmooyinkan Wadajir Dharkenley. Waa iskoolkii saddexaad. Waxaa ka horreeyey degmada Wadajir waxaa ku yaalla iskoolo badan oo public ah. Waxaa ugu horreeyey iskuulka hoose dhexe Siyaad iyo iskuulka hoose dhexe ee Dhab Yaasiin Cartan oo la dhisay 71-dii ilaa 72-dii. Iskoolkan waxaa la dhisay 1974-tii. Iskoolkan waxa uu ka mid yahay stakeholderada ugu waaweyn ee Wasaaradda Waxbarashada. Iskoolkan waxaa waqti xaadirkan, haddii aan dhismihiisa ka hadlo, infrastructurekiisa, waxa uu ka kooban yahay 22 fasal oo shaqaysa oo qalabaysan. Wuxuu leeyahay laba xafiis, wuxuu leeyahay ceelbiyood, wuxuu leeyahay 16 musqulood, sagaal dumarka waaye, lixna ragga waaye, halna musqusha staffka waaye. Waxa uu leeyahay biyoodkaas waxaa saaran motor iyo solar system. Waxaa uu sameeyey Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha Tacliinta Sare. Iskoolkan waxaa ka shaqeeya 80 macalin, kuwaasoo 36 ka mid ah ay yihiin dumar. Waana iskoolka keliya ee ka mid iskoolada Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha Tacliinta Sare oo 36 macalin oo dumar ay ka shaqeeyaan. Taas waxay u saamaxday in iskoolkan ay dumar badan dhigtaan. Sidoo kale iskuulkan sana dugsiyeedkii hore waxa uu noogu xirmay 2408 arday. Waa fahmi kartaa baaxadda uu leeyahay. Wadajir Dharkenley waxaa ku yaalla sideed dugsi oo dan guud, laakiin waxaa ka shaqeeya lix, laba ka mid ah Cali Xuseen iyo Jabuuti, iyo laba dib laga dhisay, saddex dib laga dhisay, agoonta booliska, Maxamuud Hilowle iyo Axmed Waayeel oo fogaan u jiro. Laakiin lix iskuul oo public ah oo private ahaan u shaqeeya, capacity-ga ay qaadi lahaayeen iskuulkan dabaraa Wadajir Sare, Siyaad iyo CD oo Wadajir ku yaallo, Dham Yaasiin Cartan iyo Barbi iyo Geeri. Guud ahaan iskuulkan waxuu ka mid yahay iskuulka Wasaaradda Waxbarashada Hidaha Tacliinta Sare. Dhammaan ardada kala duwan waxay ku dhigataa lacag la'aan. Mushaarka macallimiintana waxaa bixiyay Wasaaradda Waxbarashada Hidaha Tacliinta Sare. Aad iyo aad ay ugu mahadsan tahay. Iskuulkan isagoo ka jawaabayo barnaamijkii xukuumadda dan qaran ee hormuud u yahay Ra-iisul Wasaare Xamsa iyo wasiirkeena waxbarashada mudan His Excellence Faarax Sheekh Cabdiqaadir iyo agaasimaha guud ee waxbarashada asaasiga Doctor Cabdullaahi iyo agaasimayaasha kale wasaaradda waxbarashada. Ujeedada waxay tahay in ardada da-da waxbarashada gaartay ee degan degmooyinka Wadajir Dharkenley inay helaan waxbarasho bilaash ah. Sana dugsiyeedkan oo la furay 6-dii Agost 2025-tii ilaa iyo hadda oo Agost lagu jiro maanta 20-keeda, waxaan diiwaan gelinay 360 arday oo aan waxbarasho bilaash ah siinay oo aan hore waxbarasho u haysan, oo ka kooban heerarka koowaad ilaa shanaad.
Kuwaasoo 167 ka mid a ay dumar yihiin, 200na ay rag yihiin. Guud ahaan iskuulkan ardadii ka baxday guulihii uu gaaray waxaa ka mid a ardadii ka baxday qaar ka mid a waa xildhibaano. Waxaan ka xusi karnaa His Excellency wasiirkii hore ee wasaaradda dhalinyarada isboortiga, ahna xildhibaan dowladda federaalka ah, wuxuu ka baxay iskuulkan uu ka baxay. Saraakiil badana ka baxday iskuulkan. Xilligii Concern wuxuu ku shaqaynayay inuu dadka lacag la-aanta ah ama bulshada aan waxba bixin karin awoodi ay iskuulka dhigtaan. Waxaan ku shaqeynaa iskuulkan barnaamijka iyo siyaasadda wasaaradda waxbarashada iyo hidaha tacliinta sare. Waxaan kaloo hoos tagnaa agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir, oo asna ah agaasin ka shaqeeya horumarinta waxbarashada ee gobolka Banaadir. Guud ahaan iskoolka marka guulahaas uu gaaray, waxaa barbar socdo caqabado uu qabo iskuulkan. Waxaa ka mid ah iskuulkan, maadaama uu ardadii ay u fadhido 80 80 iyo 70 70, taasoo laga soo aaday degmooyinka Wadajir, Dharkeenley, Kaxda, Soona Key, Hodan ilaa Tarbuush. Fasaladii way buux dhaafeen. Qolkii macallimiinta fasala u bedelnay, qolkii baqaarka fasala u bedelnay. Kuraasti lagu fariisanayo way yar tahay, inkastoo wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ay noo ballan qaaday in sanad dugsiyeedkan ay kuraasti miisas ay keenayaan. Dhismihii iskoolka oo duugoobay, iskuulkan oo la dhisay 1974-tii, waa fahmi kartaa, waxa uu dhisan yahay 51 sano. Waa iskuul qadiimi ah, wuxuu u baahan yahay dib u dayactir iyo casriyeen in lagu sameeyo iskuulkan, si qaabka u dhisan yahay wax looga bedelo, derbi xeendaab wareegsan lagu sameeyo. Waagii hore iskuullada derbi gidaar oo xeendaaban ma jirin, fasaladii daaqadahooda bannaanka ay jiraan. Laakiin guud ahaan amniga aad u fiican yahay, waxbarashada aad u fiican tahay. Haddii kalendarka aan ku shaqeyno aan wax ka sheego, iskuullada dowladda ama iskuullada dadweynaha ee gobolka Banaadir dhammaantood waxay shaqeeyaan 6 maalmood oo shaqo ah, laga bilaabo Sabti iyo maalinta Khamiista ah. Macallimiinta, macallin kasta wuxuu wax dhigaa 26 saacadood oo shaqa laga rabaa. Waa fulinaa annagoo raacayno habraaca wasaaradda waxbarashada ee usoo dejisay maamulayaasha iyo macallimiinta iyo agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Mushaaraadka macallimiinta waxay u helaan si joogto ah, waxaa bixiyo wasaaradda waxbarashada iyo hidaha tacliinta sare iyo canshuurta dowladda laga bixiyaa. Aniga taariikhdeedan dib yar u raaco, iskuulkan waxaan ka mid ahay dadkii wax kusoo bartay sida dugsiyeedkii 1979 80-kii, fasalkii sideedaada uga baxay. Sideedaad ma jirin waagaas, lixaada lagaga bixi jiray. Annaga waxaan nahay ardadii kaga baxday fasalkii lixaad, loodkii ugu dambeeyaan nahay 1979 80-kii. Sidoo kale iskuulkii bulshada degmooyinka Wadajir Dharkeenley, waxaan kaloo u mahad celinaa maamulka degmada Wadajir qaybihiisa kala duwan oo ugu horeeya guddoomiyaha degmada, guddoomiye waaxeedka oo iskuulka ku yaalla waaxda Xaawataako, dhammaan guddoomiye waaxeedyada kale iyo maamulka degmada Wadajir oo si hagar la-aana noola shaqeeyo amniga iyo horumarinta iskuulka. Sidoo kale laantan oo degmada iskoolka ku dhow, askarta ku qoran ciidamada booliska saldhigga Wadajir, wada shaqeyn fiicanaan leenahay. Guud ahaan bulshada labada degmo ee Wadajir Dharkeenley, maadaama iskuulka uu ku yaalo xuduudda Wadajir Dharkeenley, guryaha jidka hormara kala qaybiyay labada degmo, xiriir fiicanaan leenahay. Bulshada xiriirka ee labada bulshada xiriirka uu iskuulka la leeyahay aad ayuu u wanaagsan yahay, taasoo sababtay inay iskoolkooda ku aaminaan, iskoolka inay ku aaminaan ardadooda iyo mustaqbalkiisa ay ku aaminaan. Waxyaabaha codsanayna waxaa ka mid ah, anuu ka faa'iidaysanaya fursaddan uu na siiyey telefishinka qaranka barnaamijkiisa waxbarashada, oo aan mar labaad iyo mar saddexaad uga mahad celinayo, caqabadaha iskoolka ka jiro haddii ay kilibkan maqlaan xukuumadda oo ugu horeeyo wasiirkan waxbarashada mudane Faarax Sheekh Cabdiqaadir, oo ah bah waxbarasho u heelan horumarinta iyo dib u soo nooleynta waxbarashada asaasiga iyo tan sare, ugana mahad celinayna, Ilaahay abaal ha ka siiyo, iyo inta la shaqayso wasiiru dowlaha iyo dhammaan shaqaalaha kale wasaaradda waxbarashada, in iskoolka Cali Xuseen, maadaama uu iskoolka keliya public-ga uu yahay, kan ugu dhowna Jabuuti fogaanta isku jiro la ogyahay, in dib u habeen iyo dhismo casriyeyn lagu sameeyo si capacity-gan capacity ka badan u qaado, hanaan kale oo hadda dabaq laga dhiso. Qaabka uu hadda u dhisan yahay waa old version oo noocii hore laga bedelo, barxaddii iskoolka la isku furo, la qalabeeyo, si dadkan bulshadan dhibaatada haysato oo kasoo kabanaysa colaadaha iyo dagaaladan ragaadiyey si ay waxbarasho u helaan. Runtii iskuulkan bulshada wax khidmo ah kama qaadno, marka laga reebo tasiilaadka imtixaanaadka ay gelayaan shahriga iyo finalka oo aan wax yar iska bixiyo. Wax lacaga laguma dhigto.
Fursadaasna waa canshuurtii dowladda Soomaaliyeed ay qaaday ayaa macalimiintan wax laga siiyaa, waana horumar iyo tallaabo wanaagsan ee xukuumadda Dan Qaran ay samaysay. 6000 oo macalimiina la qaatay. Sanadka soo socda waxaa noo sheegay inay 3000 kale la qaadanayo. Aad iyo aad aan usoo dhaweynaya, maadaama aan ka mid ahay dadkii hore ee odayaasha wax kusoo bartay meesha, misena lacag laan aan kusoo baranay ilaa jaamacad. Jaamacaddan ummadda master labaad aan ka dhameeyey oo double master aan ahay, oo ah in dib u hagaajin iyo casriyeyn lagu sameeyo, in kaabayaashii la bedelo. Iskuulka sooli meel biyo degeen ku yaallaa, wuxuu u baahan yahay kor u qaadis. Ventilationkiisa dugsiga aada u hooseeyaa, ayadoo ku xisaabtamaysa marba dhaqaalaheeda iyo fankii, anigoo og in marba wixii la heli karay in wax lagu daro si iskuulkan intii kale ee Wadajir Dharkeeley degan si ay waxbarasho u helaan, iskuullada kalena waxbarashaa ka socoto. Mar labaad iyo mar saddexaad, horta runtii dadka laftigooda waa soo baraarugayaan. Bulshada iyo waalidiinta iskuulka Cali Xuseen xiriir wanaagsan aan la leenahay. Xiriirkaas wuxuu ku xiran yahay xiriir laba geesooda waaye. Waxay kasoo bilaabataa macalinka ugu horeeya waa aabbaha iyo hooyada, gurigay kasoo bilaabataa iyo iskuulka. Iskuulkeena iyo wasaaradda waxbarashada habraac ay soo dejisay oo anshax ah wuxuu uu qorayaa in dhammaan ardada qaabka xun u xiiran, isticmaalka telefoonada casriga ah, ardada balwadda leh, dhammaan iskoolada dowladda way ka mamnuuc ay ka yihiin. Annaga waalidkii waxaan isku daynaa in aan intii aan toosin karna aan toosino, qofkii aan toosin weynayna waalidkiisa markaan u sheegna inaan gacanta ka saarno. Laakiin iskuulka lagama ogolo habxiirasho xun, lagama ogolo balwad nooc kasta ay tahay, lagama ogolo dhar jeexjeexan. Uniformka iskuulka isku nooc waaye. Uniformka wuxuu ka turjumayaa mid ahaanshadu ka turjumaya, kan faqiirka iyo kan taajirka inuu isku mid noqdaan oo uniform ah, si uu midba midka kale macnaha uusan uga masayrin. Marka annaga oo fulinayno xeer hoosaadka ay dejisay wasaaradda waxbarashada oo la xiriira anshaxa, wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta la dhahaa, waxbarasho keliya ma ah, xataa barbaarinta muhiim waaye. Marka waalidiintana gacan weynay naga siiyaan. Ilaa hadda wax culeysa aan ka qabna ma jirto. Maamulka degmadana aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin, laamaha amniga, maamulka degmada, anshaxumadii, ciyaal weeradii, degmooyinka ugu amniga badan ee ku jirta degmada Wadajir iskuulka ku yaala. Horta ardada soo daahdoo laba nooc ay isugu jiraan: kuwa joogta usoo daaho oo ayaga arrimo gaar ah oo kusoo daaha jiro, iyo kuwa ayaga duruufo la xiriira oo ay la nool yihiin kusoo daaho. Annaga ardada waa akhrinaa, waa la fariisanaa. Ardadii soo daahday waa soo xareynaa, barxadda dugsiga aan keennaa, waa wareysanaa, hoosaan ula hadalnaa. Waxaan aragnay arday hadda ka hor, waxaan aragnay waalid oo Kaxda ka yimid uu yidhi mooto iyo baabuuraac iska dhaafay, saaka ma soo quraacanin. Marka ardaygaas haddii iskoolka laga xirto, dacaddii labaada loogu daraa. Marka hoosaan u akrinaa arrimahooda. Dadka dhibaatooyinka gaarka la noolna si gooni u tixgelina oo meelaha fog ka yimaado. Dad waxaa jira oo qoysaskooda la nooleen oo ayaga cuntadooda karsado oo ayaga waalid isku ah. Dad waxaa jira oo xer ah oo dadka lala nool. Dad waxaa jira meelo fog oo gaadiid lehen ka yimaado. Marka ardadii hoosaa u akrinaa, waana kala naqaanaa, waana kala baranay. Laakiin soo daahidda aaday u yaraatay. Dadka laftigooda wacyigoodii way baraarugay, waa wacyigelinaa waalidiinta. Xataa waxaan sameynaa shirar oo waalidiinta sameynaa, guddi waalidaan leenahay, waalidiinta waa wacyigelinaa. Barnaamij kaloo barbaariya la dhahaa jiro oo waalidka fariin loogu diraayo, attendancega cunugiisu ka fiirsanaa, imtixaanka iyo natiijadiisu ka fiirsanaa, akhlaaqdiisu ka fiirsanaa. Marka dadka soo daaho sidaasaan ula dhaqanaa. Barnaamij iskoolkii kama xirano, iridda nooma dhoobno, gudahaan soo gelinaa, waa kala hufnaa, waa ogaanaa sababaha ogaanaa. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Anigoona is ammaanaynin, horta inay bulshada ku sheegtaa fiican. Iskoolka Cali Xuseen waa iskoolka keliya oo aan bedel in iyo out aan ka qaadin. Arday markuu noo soo bedelanayo, markaan ka bedelanayna lacag kama qaadno. Sidaas lamida wax registration fee kama qaadno, si lamida wax oo bile ah oo lacag joogtana kama qaadno. Dhanka kale, wasaaradda waxbarashada iyo dowladda waxba nama siiso. Sanad dugsiyeedka hadda lasoo dhaafaya jeesa ugu yar, jeesadii, registerkii, biyihii, korontadii, annaga wixii imtixaankaas yar aan ka qaadaynay, wixii aan ka helna aan ku kabaynay, wixii kalena annaga iyo dadnimadiina ku maamulayna.
Maasha Allah.
Dadkii waalidiinta ee arday badan u dhigato si gooni u tixgelinaa. Marka imtixaanka laga hadlaayo, qofkii sabool aan iska bixin karin ma burino, weli imtixaanna ugama reebno. Maxaa dhaca? Qof Soomaaliyeed masiirkiisa iyo mustaqbalkiisa in macnaa oo xaq u leh inuu wax barto, hadduu waayana goobaha anshax umada geli lahaa ama qora qaadan lahaa ama tahriibi lahaa ama balwad iyo waxyaabo badan samayn lahaa in la hayo waa wadaniyad. Meeshaana waa meel ummadda leedahay. Goobaha cibaadadu ka mid yahay iskoolada, dad gaabana kasaayo oo wax kusoo bartay.
Waxaa ka horeeya masaajidka iyo dugsiga ka horeeya, waa meel la wada leeyahay. In dadkii loo dhimriyana waa muhiim. Dad kasi karana waa nahay. Marka weli wax aan lacag ku burina ma jiro. Imtixaanka qofkaan bixin karin kan laga sugi karo, kii ma haysta dho waa u dhaafnaa. Dadkana dad aada usoo dad waxaa jira waalidiintooda dhar dhaqo, dad waxaa jira godaan wada aabbahe dho dharaan dhaqaa jiro, waa uga wada dhaafnaaba, duruuftoodaa xeerinaa. Fariintaan u diraayo mid horta waxaan u dirayaa xukuumadda Dan Qaran oo uu wakiil noogu yahay wasiirkeena His Excellency Mudane Faarax Sheekh Cabdiqaadir, in iskoolka Cali Xuseen oo ah iskuulka 43, 44 iskuul mise 45 iskuula lagu qiyaasaa, kan ugu qalqiga badan oo ardada hayo, taas oo keentay in laga soo aado degmooyin badan, in si gooniya il gooniya loo fiiriyo culeyska haysto oo biyaha ku baxaayo, culeyska goonida oo haysto in si gooniya loo fiiriyo iyo dhibaatada aan qabno. Labo, in iskoolkii wasaaradda ay noo ballaariso si inta aan hayno in ka badan aan samayno. Waxaan ballan qaadayna haddii iskoolkii wasaaradda ay ballaariso oo hanaankan ka quruxsan oo dabaq ay u dhisto oo G+1 haddii loo dhiso, in iskoolkan in kale aan sii baraarugno inta aan noolnahay, in xaqii nagu lahaa oo lacag la'aan wax nagu soo baray oo canshuurtii dowladda wax kusoo baranay abaalkeeda inaan gudno. Ma aha baryo, waa wax loogu leeyahay Soomaalinimo, muwaadinnimo, islaamnimo, in qof Soomaaliyeed aad badbaadiso. Waalidiinta xiriir fiican aan leenahay, si digitalna oo xiriirnaa, maadaama adduunka digital u guuray. Waxaan leenahay appka oo wasaaradda baayna app kale oo Barbaariya la dhaho oo iskoolka uu isxilqaamay uu samaystay, oo fariintaas oo aan kaga dirno haddii ardaygan aan ku aragno wax akhlaaq darre eh, message aan u dirnaa, fariin aan u dirnaa waalidiintooda kuwooda wax aqrin karo. Waalidiinta laba jeer aan la shirnaa, markii iskoolka la furayo iyo markii la xirayo iyo markii kale ay arrimo deg deg imaadaan. Iyo xiriir fiican aan leenahay waalidiinta. Xiriirka waalidka iyo iskuulka hadduusan jiri lahayn, intaan oo arday ah mustaqbalkooda iyo masiirkoodana lagu aamini lahayn. Aad iyo aad u fiican yahay. Waxaana sababay kuleynta iyo gargaarka iyo ay xukuumadda Dan Qaran u fidisay horumarinta waxbarashada asaasiga ah iyo degmada Wadajir iyo maamulka gobolka Banaadir iyo agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir oo dhammaantood u helan in ay dib u soo nooleeyaan waxbarashadii waddankan lahaan jiray, si bulshadii hadday wax barato dhibaatada way ka baxaysaa. Waddan marka la burburina waxbarashadu ka burburaa. Maskaxdeeda waxaa ka guucaysa oo mar kasta aan ka sheegaa xafiiska agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir iyo xafiiska wasaaradda waxbarashada iyo hidaha tacliinta sare in waxbarashadii dugsiga sare iyo asaasiga la kala saaro sidii ahaan jirta camal. Taasna waxay keenaysaa xukuumaddii kaabayaasheeda waxbarashada lix kaabe oo kala jiro. Ma eedaayo dad Soomaaliyeed ku shaqeeya, waxbarasha ka socoto, dad wanaagsan soo badbaadiyey, laakiin culeyskana haysta wuxuu yahay meel centeran ku naalaa lix iskool oo public ah oo saddexna ay naga jirto degmada Wadajir, saddexna Dharkeeli naga jirto, culeyskeeda haynaa. Waxyaabaha maskaxdayda ka guuxaysa waxaa ka mid ah haddii wasaaradda waxbarashada ay dib u qarameyn ku sameyn lahayd qaar ka mid ah iskuuladan oo publica ah oo lixda iskool kale ah oo aan ka xusi karo Wadajir Sare, Siyaad ECD oo degmada Wadajir ku yaal, Baarbi Giiri iyo Dhama oo degmada Dharkeeli ku yaal, haddii dib u qarameyn lagu sameeyo, dadkii soo badbaadiyey iyo ilmihii joogay iyo macallimiintii joogana la tixgeliyo, in culeyska naga yaraan lahaa oo iskuuladii la kala qaado asaasiga iyo dugsiga sare si tayadii waxbarashada u hagaagto. Hadda waxaan ka fikiraynaa waxbarashada asaasiga iyo tan dugsiga sareba waa ka fikiraynaa in ardadii la kala qaado. Labo, culeyska kale aan ka fikirayna waxay tahay fasal uu macallin 70 arday ama 75 arday, 80 arday u fadhiyo ma maareyn kara macallinkii. Macallinkii ratioga loogu talagala maximumka 45 waay. Si marka ratiogii loo xaliyo, xukuumadda Dan Qaran in kaabayaashii ayada lahayd dib usoo ceshato, waxbarashadiina la kala qaado kow. Labo, kaabayaal cusubna in la sameeyo. Waxaan ka xusi karaa degmada Dharkeeley suuqii Cadowgaas oo suuqnimadii ka baxay oo hadda suuqii deegaan laga dhigay, laakiin kawaankii uu ka nool yahay meeshaas. Kawaanka oo gobolka Banaadir uu leeyahay haddii iskool laga dhigo, soonahaas iskool ma leh. Baarbe iyo Giiri laba iskuul isku dhegan waay oo ku yaalo saldhigga galbeed agtiisa. Soonahaas dadka ka imaan lahaa iskuul ay helayaan. Dowladdii ha ogaato iskuulka Cali Xuseen, suuqii Cali Ogaas kawaanka ku yaalo iskuul oo 10 fasal waa laga dhisi karaa dowladdii haddii sameyso. In iskuuladii la badiyo, in iskuuladii la kala qaado, in iskuuladii hal shifti la aado mustaqbalka. Dowladdana way ku jirtaa oo visionka ay diyaarsatay wasaaradda waxbarashada, xeer hoosaadyada iyo sharciyada ay degsatay waxaa ka mid ah In 3 sano gudahooda dugsiyada la kala qaado, hoose, dhexe iyo sare. 5 sano gudahoodana iskuul lama gelin la aado la waayo, hal shifti oo fuula la aado sida adduunka. In kaabayaasha waxbarashada la hormariyo waxaa maskaxdeeda ka guuxayo. Labo, in waxbarashadii asaasiga iyo sare loo kala saaro. Saddex, in kaabayaashii la hormariyo, qalabkii waxbarashada sida kuraastii, miisaskii la helo. In motivationkii macalimiintii la dhiirigeliyo. Waa macalinkii ninkii soo saarayay engineerkii, waa social engineer, waa ninkii soo saarayay nooc kasta oo xirfadlayaasha kale ah. Wasaaraddana way dadaaleysaa, shala lama haysan. Marka waxyaabaha maskaxda ka guuxa waxaa ugu weyn culeyska aan qabnay inay wasaaradda bal hoos u eegto oo sana dugsiyeedkan soo socdo bal tallaabo la qaado. Haddii taariikh kooban aan ka hadlo, aniga waxaan ka mid ahay iskoolkan Cali Xuseen ardadii ka baxday sana dugsiyeedkii 1979-80 aan ka baxay dugsi hoose dhexe. Taariikh weyn uu leeyahay. Waxaa haddana nasiib u yeeshay burburkii kadib wuxuu ka mid noqday kaabayaashii ku burburay dagaaladii sokeeye. Waxaa 1993dii dib u dayactir iyo qalabeen ku sameysay hay-adda Concern Worldwide, iyadoo ay gacanta ku haysay ilaa 2018dii, markaas oo aan ka mid noqonay iskuullada hoostaga Wasaaradda Waxbarashada iyo Barbaarinta, ilaa haddana aan ka tirsannahay. Runtii iskuulkan waa iskuul aada u facweyn. Iskuulkan wuxuu ka mid yahay iskuulkii saddexaad ee laga aasaasiin. Sidaa kusoo aragtay kilibyadaada laga arki doonaa. Fasalada gelinka hore waxaa loo fadhiyaa 70 70 loo fadhiyaa. Waxaa keentay dadkii waxbarashada gaaray oo waxbarashada dhigan waxay u badan yihiin degmooyinka Wadajir, Dharkenley, oo dadka saboolkay u badan yihiin, gaar ahaan siliga Amerikaanka.
Guud ahaan barnaamijka waxbarashada Telefishinka Qaranka Soomaaliya, daawadayaal, waa naga intaasi. Inta aynu barnaamij ceenkan oo kale dib hawada ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxbarasho horumar leh.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.